بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Waayahay. Wuxuu yidhi bismi illaah. أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. Aayaddaasaa noogu dambeysay. Am xasiba aladiina, bale warkii hore markaasoo tag baa lehi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qof kasta la hadlayaba nimankanu waxaa lagu haystaa wax yar ma ahan, waxaa lagu haystaa hima yaro wey. Axasiba aladiina kuwii maxay u maleeyeen ijtaraxuu shaqaysteenoo camal faleen asayi'aati ay alacmaal asayi'aati wey, acmaasha xuxumeed kuwa sameeyeyo ma waxay u maleeyeen an najcalahum inaan kuwaa ka yeelayno, kuwaas xumida sameeyey inaan ka yeelayno, kaladiina kuwii oo kale inaan ka yeelayno aamanuu rumeeyeen oo camiluu sameeyeen asaalixaati ay alacmaal asaalixaati wey, acmaashii wanaagsaneed sameeyeen wey, inaanu ka yeelayno may u maleeyeen wey. Ya kuwa isku mida wey kuwaas, sawaa'an xaal ay tahay mid isku mid tahay maxyaahum noloshooda iyo mamaatum dhimashadoodaba wey. Waqtigay nool yihiinna in isku sii mucaamalo kii xumaanta sameeyey iyo kii wanaagga sameeyey, haddii la dhinto aakhire la tagana isku sidii loola mucaamalo wey. Ilahay wuxuu li cadligaygaa taa diidan waaye ahay inuu madluum madluum noqdo aakhire adduunba. Ilahi wuxuu leeyahay taas anaa diida wey. Miskiinka la dulmay adduunka markuu joogayo maalintuu ceel bixi lahaa maalintaas wey ahay, maalintaas wey maalinta la iswareysan doono wey. Laa yastawi asxaabu aljannati wa asxaabu annaar wey, laa yastawi asxaabu annaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun wey. Wanaadaa asxaabu aljannati asxaaba annaar an qad wajadna maa wacadana rabbuna xaqa fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa. Maalintaasa marka garta la gelayaa wey. Ilah wuxuu leeyahay marka adduunka inta la joogo qof kasta wuxuu doonaa sameeya wey. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur wey, ama rumey ama beeniye, maalintaasa jirta wey. Wakhalaqa Allah, alla wuu abuuray asamaawaat. Marka intaas ayadda hore usoo sheegnay. Saa'a waxaa xumaaday maa kiibaa xumada yaxkumuun ay xukminayaan. Wax xun waxa u xun xukunkoodaas kaas ihi wey. Waxaa laga wada hadalka ay ku hadlayaan iyo ictiqaadka ictiqaadsan yihiin baa wax lagu ictiqaad ama lagu hadlo midkaas baa ugu liita wey. Saas weeye. Waxaana sawaaun maxyaahum wamamaatuhum, haddii la sawaaun la yidhaha dheheeno maxyaahum haadaas ku jahumtaasi iyo mamaatuhumtaasi in gaalada loo cershaa fiican baa layihi. Laakiin si hadda annaga qiraa'adan noo teenaahi maxyaahum noloshoodu labada qolaba wey iyo mamaatuhum dhimashadoodu labada qole ahba wey. Yaa aakhiri adduunba ma isku si in laga yeelay rabaan waaye. Ilah marka waa diida wey. Marka in badan baan soo sheegnay habeenka dhoweed aayaadka faraha badan ee ku soo arooray wey. Afaman kaana mu'mina kaman kaana faasiqa laa yastawun wey. Marka Rabbi wuxuu leey wakhalaqa Allah, alla waa uu abuuray asamaawaati, samaawaadka baa ilahay abuuray wey. Samaawaadka waxaa loo sheegaya iyo walard iyo walarda, arladii baa ilahay abuuray wey. Wakhalaqa Allahu asamaawaati walarda wey. Ilaahay samaawaadkii arladii baa abuuray wey. Bilxaqi wey, xaqna xaal ay ku dhahan yihiin wey. Samaawaadka arladaasu xaq bay ku dheehan yihiin weeye. U abuuritaankooda xaq ku dheehan, maxay dheehnaantu iyo ama bisababi alxaqi wey, xaq sababtiis baan u abuurnay la yidhaahdo. Fiiriya kelmaddan la yidhaahdo waa dheehan tahay, haddaad maqasho dheehnaantaasi min baab alfaa'ida, macnaheedu waxa weeye wixii dheehnaanta laga sheegayo ayaan ka hareen weeye, wixii markaas sifada lagu sifaynayo. Hadda markaad tidhaahdo subxaana Allahi wabixamdihi, ilaahay baad hufid hufaysaa wey. Wabixamdihi ammaantiisana xaal aan ah mid ku dheehan wey, oo ilaahay nasahnaanta aan nasahayaahay iyo ammaantiisuba kalama haraanba wey, waaba isku dheehan yihiinba, waaba isku kalama haraan wey. Waa isla socdaan wey, marka kala hari maayaan wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay Samaawaadka kan iyo arlada tan abuuritaankooda markii la multabisan bilxaq, xaq xaal ay ku dhahan yihiin marka la yidhahdo, waxa weeye multabisatan bilxaqli ama xaq bay ku dhahan, multabisan bilxaq ama la yidhaahdo, waxay yidhaahdeen bilxaqidaas ama Ilaahay baa laga xaalaynaya. Ilaahay subxaanahu watacaala baa abuuray multabisan bilxaq wey, xaal Rabbi caza wajal uu yahay mid had iyo jeer wax uu sheegayo xaq yihiin wey, oo isagii xaqu marnaba waxa weeyaan kala bixi maayaan wey. Ilahay wuxuu sheegaa xaq wey, xaq wey. Samaawaadkan abuuritaankooduna iyo xaqana waxay dhahay culamada qaarkood xaqa lagu sheego cadliga wey, oo Ilahay wuxuu leeyahay saa maa yaxkum marka la yiri cadligaa diidaya marka weeyaan. Walaa Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay wakhalaqa Allahu samaawaati walarda bilxaqi markuu yidhaahdo ay bilcadli buu leeyahay, ay bilcadli saas weeyaan. Ilaahay marka samaawaadkiibu abuura wey bilxaqi, xaq sababtiis ku abuura wey. Ama la yidhaahdo bilxaqi xaal yihiin kuwa xaq ku dheehan wey, ama Allihii abuura xaq ku dheehan wey, iyo walitujzaa wey. Marka bilxaq haddii la yidhahdo xaq sababtiis baa loo abuuray, cadli sababtiis, walitujzaadaasuna cadligu may sii faafinaysaa wey, may sii faahfaahinaysaa wey. Xaq sababtiis baa loo abuuray iyo walitujzaa in la abaalmariyo, in la abaalmariyo sababteed baa Rabbi caza wajal, iyo walitujzaa in la abaalmariyo sababteed ayaa Rabbi abuuray wey. Kullu nafsin naf kastaahi in lagu abaalmariyo bimaa kii kasabatu ay kasbatay waayo. Oo maadaas haddaan idhaahdo waa ismu mawsuulna bimaa kasabathu wey, haddaan idhaahdo waa masdariyana bikasbihim wey, bikasbihaa wey. Kullu walitujzaa iyo in la abaalmariyo sababteed baa Rabbi abuuray wey samaawaadka arladii. Kullu nafsin naf kastaba in la abaalmariyo bimaa kii lagu abaalmariyo kasabat ay kasbatay waaye. Marka man camila saalixana falinafsihi wey, waman camila sayi'atan falaa yujza illa mithlahu wey. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa facalayha wey. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid iyo uma ilaa rabbikum turjacuun. Waana soo martay marka taas idhaah. Marka Rabbi wuxuu leeyahay haddii marka aad tiraa multabisan bilxaqi mid markaad tirahdidna, waxay yidhaahdeen walitujzadaasu mid go-an bay ku cadfantay yidhahdeen. Ilaah samaawaadkii arladii buu abuuray xaal yihiin kuwaas mid xaq ku dheehanoo xaq ay kalama haraan, abuuritaankooda xaq ah buu iyo cadli ah. Marka tartiibtaas u nidaamsan tahayo har marna waxa weye isbedeli maayo wey. Dadka khayaartaana waaba intay fahmayaan wey. Ila Rabbi markuu leeyahayo wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard, maxay leeyihiin? Rabbanaa maa khalaqta baatila subxaanak ya faqina cadaab naar. Marka wey marka Rabbiyow umaadan abuurin waxa weye samaawaadka arladatan baatil ma abuurin ku fakeraan wey. Walihada Qur'aan kariimkaahi in badan baad arkaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo inta ka sheekay samaawaadka abuuritaankooda daba dhiga waxa weeyaan ama in lays abaal marinayo ama qiyaamihii daba dhigayo wey. Hadda waxaana imaan doonta wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin maa khalaqnaahuma ilaa bilxaqi walaakina akharahum laa yaclamuun. Markaasaa Rabbi wuxuu daba dhigay ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin. Marka samaawaadka arlada tanu intay joogaano ikhtibaarkaas baa soconaya wey. Kii ku baasay kii ku dhacana soo maaha. Ina yowma alfasli miiqaatuhum ku xigta marka weeyaan. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi baana soo martay. Liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa wey. Ilaah marka samaawaadka arlada saa iskale wey, isagaa abuuray, isagaa maamulaya, saa artan u tartiibinaya wey. Muxuu Rabbi saas u samaynaya mataqaanaan? Yaa inuu Rabbi oo qudradiisi awooddiisa aad aragtaan waayo. Koob ila idinku maxaa tihin hadda xataa celis markii la soo ciritaanka xaggiisa la khalqu samaawaati walardi akbar weeye min khalqi nnaas wey. Dadku marka maxay masaakiin wey, wax yaryar marka loo fiirsho makhluuqaadka Ilaahay facnaha waaweyn ka bata wey. Marka Ilaahay makhluuqaad ka abuurayo inuu idin soo celiyo waa sahlan tahay marka wey. Midda labaadna waxaa loo abuurayo imtixaan waaye. Imtixaankaasna waxaa la kala saarayaa maalintaasaa dib loo dhigan waaye. Walihada fiir walilahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa wey. Cadligiisaa diiday wey. Marka saaa maa dhannu buu yidhi, saaa maa yaxkum markuu fasiraya wuxuu yidhi saaa maa dhannu ya wabicadlina ya maa dhannu wamaa dhannuu bicadlina buu waxay cadligay u maleeyeen baaba xumaada buu leeyahay. Siday suurtagal u tahayo an nusaawiya bayna alabraari waalfujaar wey. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun wey. Marka say suurtagal u tahay kula u maleeyeen saaa maa yaxkum fasirayey Ya an nusaawi bayna alabraari walfujaar fi daari alaakhirati wa fi hadihi daar wey. Ilah marka ma yeelayo. Walitujzaa in la abaalmariyo darteed, litadulla hadihi asamaawaatu waalardu calaa waxdaaniyati illahi caza wajal waqudratihi, iyo walitujzaa in la abaalmariyo sababteed kullu nafsin naf kastaba in lagu abaalmariyo bimaa kii kasabathu. Haddaan maada mawsuula ka dhigna weeye, ama haddaad ka dhigatid waxa weeyaan muxuu ahaa masdariyana, bimaa kasabat ay bikasbihaa wey, bicamaliha wey, camalkeeda in lagu abaalmariyo daraaddeed baa Rabbi cadligaas samaawaadka arladatan u taagan wey. Walxaal hum ayagana kuwaas oo naf kasta ahi laa yudlamuuna kuwa la dulminayo xaalaysan ahayn waaye, ma la dulminayo waaye ahayn. Afara'ayta, markaasaa Rabbi leeyahay, afara'ayta bal iiga waran Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qof kastee qur-aankan akrinaya ilaa qiyaami saaca laleeyahay, adigaa lagula hadlayaa wiil iyo gabarba. Afara'ayta bal iiga waran man axadka ittakhada samaystay ilaahahu ilaahiisi samaystay hawaahu hawadiis ka samaysta wey. Axadku caabudayaahay ayuu hawadiisi ka samaysta waayo. Waxay dhihin culummadu aayaadkan waxay ku soo degeen kuwii hore iyo kuwa dambaba, kuwa intay wax qorqoraan ay wax sameeyaano, haddana waxa weeyaan berri haddana mid kale keenayo, saada mid kale keenayo. Marka hawadiis unbu iska raaca wey, ilaah aan hawadiisi ahaynu ma laho weeyaan. Waxaa lamid ihi Rabbi wuxuu ku faray inaad ka leexatid waaye. Waxay dhihi jireen rag waxaa laga sheegay dhihi jireenu Ilaahay xalaashiisa xalaalnimadeeda u qir oo lana imo wey. Ilaahay wuxuu kaa xarimay xaarnimadiisa u sallim oo u qir wey oo ka fogo wey. Ilahay wuxuu kaa reebay la ima wey, wuxuu kaa macnaha kaa reebay ka fogo wey, wuxuu ku amrana la ima wey. Marka Ilaahay waxaan ahay axad aan ahayno ma lagu aamini karayo weeye. Marka Ilahi wuxuu caza wajal Ilaahay waxaan ahayn marka oo hawada haddaad wax allaale waxa intaas xalaashaada, xaaraamtaada iyo nahyigaaga, amarkaaga haddaad nafsadaada ka qaadato oo wax ku celi kara aanay jirino, ogow weeye, ogow weeye, meeshaas Ilaah baa kuu jooga, ogow aan Ilaahay ahayn weeyaan oo abaalkiisana heli doontid wey. Ama muslim noqo ama gaal noqo wey, saas wey. Ila qofku labadaasi mid uma dhexeeyaan wey, ama inuu xaq haysto oo xaq ku taagan yahay, ama inuu hawa raac yahay wey oo Ilaah ka samaysta wey. Yaa afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu afa anta takunu calayhi wakiila wey am taxsabu ana akharahum yasmacuuna wayacqiluun in hum ilaa kalancaam waay. Fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yatabicuuna ahwaa'ahum wey. Hadde waxaad aragtayna maanta haddii hawadeenna dadkeena hadda arda dulaab cilmiga sheeganaya maanta waxa aanu ku hadlaynaaho haddii diin ahaan lahayd adduunka waa fasaadi lahaa wey. Walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat asamaawaatu waalardu waman fiihina wey. Waxaan u malaya marka Abujahli wax lamida weeye, annagii dalab cilmiga ahayd waxaan ku hadlayna wey. Marka qof kasta ama muslim noqo ama gaal noqo, Ilaahay caza wajal awaamirtiisii meel kale ka qaata, wuxuu Rabbi reebay meel kale ka qaata, xalaashii meel kale ka qaata, xaaraantii meel kale ka qaataay, axadkaasu Ilaahay buu samaystay ogow wey. Afara'ayta bal Ilahay iga warran buu leeyahay, iga warran man axad itaqada samaystay oo yeesha wey ilaahahu ilaahiisii buu ka yeeshay hawaahu hawadiisa iyo wuxuu jecel yahay buu ilaahiis ka yeesha wey. Ilaahoodaasi mafcuul awal waad dhihi kartaa, hawaahuna mafcuul labaad baad dhihi kartaa, waad cagsi kartaa bay dheheen labadaba. Waxaad leedahay afara'ayta bal man axad taqda samaystay oo yeeshay hawaahu hawadiisi buu ka yeeshay ilaahahu ilaahiisi buu hawadiisa ka yeeshay wey. Ahay ilaahi ayuu hawadiisa ka yeeshay wey. Waaya waayahay buu yiri. Marka Ilahay buu ka samaystay wul hawadiisa weeye. Afara'ayta man ittakhada ilaaha hawaahu wey. Marka ilaah haddaad tira mubtadihii koowaad, mafcuulka koowaad, hawaahuna mafcuulka labaad, ama cagsi, hawaahu waa mafcuul awal oo muakhara wey, ilaahuna mafcuulka koowaad oo waxa weeyaan mafcuulkii labaad oo muqadamo wey. Intaba macnaha waa soconaya wey. Axadkaas marka waran baa Rabbi leeyahay. Afara'ayta bal iga warran man axad ittaqada yeeshay hawaahu hawadiisa ka yeeshay ilaahu ilaahiis ka yeeshay wey, ama ilaahu hawaahu ka yeeshay wey, oo adalahu Allahu alla uu lumiyey axadka isaga ahna calaa cilmin cilmi isagoo ku sugan wey, cilmi dusheed, cilmi isagoo ku sugan baa Ilaahay lumiye wey. Waa mid maantan haysata weeye, maantan haysata weeye, yaa naga cilmi badan weeyaanoo haddana naga baraka xun wey oo naga baraka liita weeye. Marka isdhihi weligaa Allah ayadkan laga hadlayaa gaalka Abujahl ku socota, annaga ku soconaysa haddaad khilaaf waxaan la timaadid wey.
Wa adalahu llahu calaa cilmin. Marka in la yidhaahdo calaa cilmin taasu waxay yidhahdeen laba qowl baa ku jirta weeye. In la yidhahdo Ilaahay in loo cersho weeye, markaan la yidhaahdo oo la yidhaahdo xaal oo Ilahay caza wajal laga dhigo, la yidhahdo Ilaahay baa wa adalahu llah, alla wuu lumiyey axadkaasi calaa cilmin, cilmi iyo ogaal uu Rabbi ogyahay inuu istaahiliyo, isagoo Rabbi ku sugan cilmigaas iyo ogaalkaas ayuu Rabbi lumiye wey, waa istaahiliyaa wey in la lumiyo wey. Lakin waxay dhahen culamadu waxaa taa ka fiicani oo inkaarku iyo waxa weeyaan hadalka foosha xunna uu ku sii fiican yahayo in la yidhahdo marka qofkii naftirkiisii wey wa adalahu llah, alla ayaa lumiyey axadka isaga ahi calaa cilmin. Marka waxay yidhahdeen bay dhaheen culamada qaar, waxay meesha tan waxay kusoo degtay nimankii Abujahl iyo raggoodii waaye, oo waxay dhihi jireen baa la yidhi, inta wax loo sheegay wax maqlaan bay dhihi jireen baa la yidhi, war annaga waxa Maxamed sheegayna xaqtaa ognahay wey. Riwaayada qaarka waxay leeyihiin inuu leeyahay Abujahali, hadda ninka ogtahay buu leeyahay, marka uu yaraa ninkii aaminka ahaa khiyaarka baa dhihi jirna buu yidhi, laakiin markuu weynaaday buu yidhi waana geliya warkiisa kulaha. Marka waxa weeyaan marka ma aqbali karna kulaha. Midda kale uu leeyahay waxa weeyaan anoo ninkaasoo maasha Allah casiiskaasoo sheeganayo cunugaas yarka ahoo agoonka ahaan jiray anugu aan aqiina iyo Abudaalib raggaan aqiinayo ay soo koriyeen maanta ag fadhiiso waxa weeyaan caqliga ma siinayo wey. Midda labaadna war haddii xataa diinta cid loo macnaha shay loo keenayo, hadda waxa weeyaan nin kaloo asagaan ahayn baa la keeni lahaa wey. Marna wuxuu leeyahay maye, hadda nimankaas aan la tartamayno iska celinayno, waxa weeye wax kasta waxa weeye waa kula tartanay cala aqal waa iska ag dhawaanuu leeyahay. Maanta hadday yidhaahdeen rasuul baa naga soo baxay, ya waa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, hadda inaan inkiraad aan miimka cuskana mahe war nooma yaallo wey, si kaloo isaga celi karnaahe ma jirta wey. Marka cilmiga uu leeyahayo wax kasta og yahay saxtaa buu leeyahay Maxamed uu sheegayo, laakiin kulaha raganimadeyda iyo xaniir dhulka qaadashayga waxaa diidan kulaha. Bal meeshay tagta aragna waad maanta weeye. Marka rabbi qiyaamaha la tagay, duq innaka anta alcasiizu alkariim, akhayaarkii baa taa fiicna yaa jasjas weeye. Bal maanta jahanama dhadhami wey ninkii ragga ahay balaayada ahay wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay waadalahu llah, marka in la yidhahdo calaa cilmi taaso hudaasi noqonaysaa weeye, xaal ka noqonaysaa. Oo waadalahu llah, allana uu lumiyey axadka isaga ahi calaa cilmin, cilmi isagoo ku sugan weeyo, cilmi dushiisa, cilmi xataa saaniha laga cabiray sida cilmi u yaqaan ninkaas markuu lunsan yahay ayuu lama wey. Wakhatama ilaahna wuu xirayba wuu daboolay wuu ooday calaa samcihi, maqalkiisi buu Rabbi subxaana watacaala ka xiray, khayr maqli maayo. Wa qalbihi, qalbigiisa Ilaahay ka xiray, khayr waxa weeyaan ku xifdi maayo, ku weelay maayo wey, waana midda ugu daran weeye. Wajacala Rabbi wuxuu yeelay calaa basari araggiisiina ghishaawatan, dabool buu yeelay, araggiina dabool baa ka saaran weeyo, inuu u jeediyo aayaadka Ilaahay oo kownigaha oo samawaadka arlada tani wa fii anfusikum ay afalaa tubsiruun ahayd waxa weeyaan iyo aayaadka la akhrinay inuu inta dhegaysto yaa uu indhihiis ku arko labadiiba waxa weeyaan waa ka xiran yahay, waa ka odan yahay wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay marka axadka marka noocaasi ee jahli aanu u geynin waxa uu samaynayo, faman bal iga warrane, faman axadkeeba yahdiihi midka hanuuninaya min bacdi illahi alla ka sokadiis axadka hanuuninayahay, bal waa kuma Ilahay gadaashiis wey axadka hanuunin karaahe, bal aawa sheega wey. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu hanuunin waayayo oo la innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa, hadda qofkii ka sokeeya haw, hadda waxa weeyaan adigu meesha kuma jirtid marka weeyaan. Marka hanuunka waxay dhahan culimadu laba qaybood wey. Hanuunna waa caddayn qofkii loo caddeeyo khayrkii iyo xaqii wey, kaasi cid kastaa laga rabaa, qof muslim kastaa laga rabaa, hadduu sheekh yahay iyo hadduu caami yahaba, wixii marka uu yaqaano inuu u sheego ummaddii ayaa laga rabaa waaye. Inuu meel iskala fadhiistaa ka ansixi maysa wey. Ilaahayna wuxuu ku lacnaday reer Banu Israa'iilba inay maxaa weeye isfiirsadaan wey. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuud wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Oo talo maxay samayn jireen? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxay samayn jireen balaaye taasa xumaata wey. Markaasuu leeyahay nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wallahi baan ku dhaartay waladii nafsu Maxamedin biyadihi, haddaad adinku iswacdi weysaan ood munkarka iska reebi weysaan ood xaqa isu sheegi weysaan oo isu naseexay weysaani, ogow Ilaah wuu idin lacnadayaa sida kuwa u lacnada wey. Quluubtiinuu madaxa isu geliyo isku kiindirayaa wey, sida kuwaasi uu isugu dira wey.
Ogowna xadiiskaas buu ahaa. Xadiisku wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddaa aragtay laba qof ee isku ficneedee isku xanaaqday ama kala tagtayo, ama labadooda xaqi khilaafo weeyo, ama midkood baa xaqi khilaafsan waaye, waxun baa keenaya wey. Marka khilaaf kale qofku dadka muslimiinta ina xarigga Ilaah wada qabsano oo maslaxadeena ku wada jirto, taas baan sacaadadii nolosha fiican lagu gaari karaa wey. Casiiz inaad ku noqonaysaa fi dunya walaakhira weeyaan. Marka Rabbi wuxuu leeyahay hawadu waa iskhilaafaysaa wey, kaad ugu rabta anu kaan rabaa shaqo isku mid maaha wey. Walinaasi fiimaa yacshaquuna madaahibu, waxaad caashaqday waxaan u caashaqay isku qaab maaha wey, isku noocna noqon maayaan, isku midaba yeelan maayaan, isku weji yeelan maayaan, isku ekaan maayaan. Waxa weeyaan nimaa wuxuu munkarkaas jeclaanay, nimaa khayrka jeclaanay, nimaa waxa weeyaan. Marka Rabbi wuxuu leeyahay marka waxa keliya idin midayn kara oo aad waxa wada jeclaataan ood ku mintidaan ood aakhiri adduun ku liibaataan waxa weeye wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wey. Wax kale marka heli maysaan wey. Marka saas weeye. Marka Rabbi wuxuu leeyahay afalaa tadakkaruun, war kuwaas miyaanay waatoomin, miyaanay fiirinayn oo aanay waatoomin weye. Marka afara'ayta, bal iga waran, man axadka ittaqada yeeshay ilaahahu ilaahaysi yeeshay hawaahu awood ka yeeshay, oo adalahu allaahu allana uu lumiye weeye. Ama waxaa tirada waxay culimada qaarkoodana waxay xaal dhigi karaan wal xaal adalahu alla uu lumiye weye, calaa wa adalahu allaahu allana uu lumiye axadka isaga calaa cilmin, cilmi xaal uu ku sugan yahay, cilmi dushiisa ku lusho weye, isagoo cilmi ku sugan buu haddana xaqi ka leexanaya weye. Wakhatama ilaahna wuu xiray calaa samcihi iyo qalbihi, maqalkiisa iyo qalbigiisa Rabbi xiray waaye. Wajacala Rabbi wuu yeelay calaa basarihi araggiisina ghishaawatan dabal buu yeelay wey, waxa marka arki maayo wey. Famanka iga warraro, faman axadkeeba yahdii hanuunaya hi midkaa hanuunaya wey, min bacdi illahi ilahay gadaashiis yaa midkaa hanuuni kara wey. Bal farta taag wey axadkaa hanuuni kara wey, lama hayo wey, lama hayo, lama hayo wey, saas weeye. Man yudlil illaahu falaa haadiya lahu wey, wayadaruhum fii tughyaanihim yacmahuun wey. Marka waxaan idhi hanuunka markay tahay waa midka qof kastaaba ah laga rabo wey, rag iyo dumarba, caami iyo culamaba. Laakiin midda tawfiiqda, hanuunka tawfiiqda ahi waa midka la leeyahay innaka laa tahdii man axbabta walaakin la yahdi man yashaa faman yahdihi min bacdi illaahi, kaasaa marka laga wadaa wey. Laakiin qur'aankan kariimka inuu hanuun yahayo hudan lilmuttaqiin, ilah baa sheegay soo maha, waa hanuun wey. Dadka khiyaarta marka uu ka faa'iidaysanaya ayuu hanuun noqonayaa wey. Afalaa tadakkaruuna, war miyaynan waa toomin weeya, ya war miyaynan fakerayn oo waan toomin wey. Markaasaa Rabbi leeyahay waqaaluu waxay yidhaahdeenu, waxaa kaaga daran dad waxa weeyaan war uu geli kara maaha, xataa la yidhaahdo war waa laysaga daba imaan doonaa waxa aad samaynaysaanu, waaba diidan yihiin wey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa hiya, qisada iyo arrinta aan ku soconnaaba, arrinta aan had ku noolnahay oo dhanba haddii la isku geeyo la isku daro xagga iyo xagga laga fiirshaaho, yaa waxay ku soo arooreysaa kula wax kale maaha, waxa un keliya ay ku soo arooreysaa wey. Maa hiya ma ahan beli arrintu, arrintii oo dhan waxay ku soo arooreysaa wey, waa damiiru shaan kala jira wey. Maa hiya waa nolosha adduun ka jirtaahi, wax kale marka ma ahaanin wey, ilaa xayaatunaa nolosheenna maahe, addunya ee liidata ama dhoweed wey, noloshan adduunyada waxaan ahayno maba jiraan bay leeyihin. Kow namuutu waa dhimanaynaa oo qola dhimanaysa, wanaxyaa waanu noolaanaynaa qola noolaanaysa wey. Haddii hadhowto laysdilayana wamaa yuhlikunaa mana halaagayo na dili maayo ila dahru, zamankii dheeraa wey. Qof kastaba se uu nool yahay u cunayo ayaa waktigii dheeraa ka daba imaanayaa wey. Markaas baa tiisii u imaanaysaa waayo. Ee Ilaah inta wax dilay berri wax soo noolaynayaahu meeshaan ma jira bay yidhaahdeen waayo. Marka waxay dhaheen culimmadu dadka hadalkaa ictiqaadsanin caalamka horena ugu yaraayeen ilaa haddana waa ku yar yihiin waayo. Waxay leeyihiin koonkaanu axad saanic ahi abuuray maba jiraba, tabtaasuu isaga nool yahay. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir hadda meeshan ku sheegayaa, wuxuu leeyahay waxay yidhaahdaan buu yidhi falaasifada oo leeyahay falaasifatu dahriyatu waxay leeyihiin buu yidhi fii kulli 36,000 sana, ya 36,000 oo sano ee kastaaba waxay ku leeyihiin yacuudu kullu shayin ilaa maa kaana calayhi bay leeyihiin. Marka waxayna sheegeen bay dhaheenu arrintaas inay marar badan soo noqnoqotoba ayna haddana soo noqon doonto wey. Markaas buu leeyahay sheekhu fakaabaru lmacquula, Wakadabu lmanquula buu yidhi, caqligii iyo wixii loo sheegana hadda waa inkireen buu yidhi, oo way macnaha way iska kibriyeen buu yidhi. Yaa manquulka iyo khayrkii waxyiga xagga Rabbi ka yimidna asna wuxuu waa beeniyeen buu yidhi. Marka nimanka iyaga ahi hadalkooda wuxuu kusoo biishubtay wamaa yuhlikunaa mana halaaga ila dahr. Dahr waxay dhahen marka waa zaman dheer wey. Waxay dhahen zamanka naftirkiisu qaliil iyo kathiir ba ku socon kara, soo maaha? Laakiin dahru wuxuu keli ku socon karaa zaman dheer bay, waqti dheer, waqti dheer markuuna soo maro baa qof kasta waxa weeye iska baaba'ayaa bay ku leeyihin. Marka wey wamaa yuhlikuna dahr wey. Wuxuu leeyahay marka sheekhu meesha xadiis buu keenu leeyahay, Imaam Bukhaari Muslim baa weriyo, waa min baab alfaa'iide wey. Oo xadiis waxaa jiray buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, yaquulu Allahu caza wajal yu'diini ibnu aadama wey, in aadani wuu dhibayaa buu yidhi, yasubu dahra wa ana dahru buu yidhi sala Allah alayh wasalam, biyadiya alamru uqallibu leylahu wa nahaarahu buu yidhi sal alay wasalam wey. Oo xadiiska waxay yidhahdeenu isagaa fasiray wey nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay caza wajal wuxuu yidhi buu yidhi bini aadam baa aniga idhibaya wey. Oo muxuu samaynayaa? Zamankii buu caayo wax ka sheegaya wey. Wa ana dahru, zamankiina aniga ahba, anigaana zamankiiba ah wey. Kaasaa Rabbi fasir si uu yahayo biyadii alamru wey, amarkii ay alamru biyadii wey, uqallibu leylahu wa nahaarahu wey. Aniga marka arrinkaasi habeenkiisa iyo maalinkiisa aniga gadgadinaya wey, oo xagga macnaha habeen iyo maalinka dhigaya wey, ilaa marka dambena saas weeyaan waxaasoo ay soo maraan wey. Marka cala kulli xaal sheekh wuxuu leeyahay culamada qaarkoodna ay dhahayaanu tafsiirkaasu saasuu ku fasiran yahaba. Nimanka waxay yidhaahdeenu daahiriyada la yidhaahdo ba waxay leeyahay addahru waa min alasmaa alxusnaa bay dheheen, asmaada wan wanaagsan ee Ilaahay leeyahay bay kamid dhigan wey. Laakiin waxay dhaheen qowlkaasu culammadu waa radiyeen waayo kale waayo. Waxay yidhahdeen qowlkaasu qowl saxa maaha wey. Ilaahay markaa saa sheegay sida uu dahriga la caayayaahi waxa wey aniga axadka macnaha ishee gadgadinaya aniga wey. Marka axadkii gadgadinayey baa wax ka sheegaysaan waaye. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici iyo keyrkood min ala'immati waxay sheegeen buu leeyahay hadda ka hor, laa tasubu dahra fa ina Allah huwa dahr. Markay fasirayeen carabtan wuxuu ku leeyahay markay dhib ku dhacaahi bay dhihi jireen bal yaa khaybata dahri. Markaasay dhihi jireen bay dheheen marka qaarkoodii waxa weeye daharkii baa saas noo gelaya, saasaa noo gelaya. Marka Rabbi wuxuu leeyahay caza wajal wuu ka reebiyey waxaas wax jira maahan buu ka jogiyo, liana Allah huwa dahr alladii yacnuunahu weeye wayasniduuna ilayhi tilka alafcaala. Afcaashaasi axadka u tiirinayaano oo dahriga u tiirinayaano baa Rabbi wuxuu leeyahay aniga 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 weeyaan waxa samaynaya dahriga ma waa aniga weeyaan waxa samaynaya weeyaan. Marka tafsiirkaasuu leeyahay wahada axsanu maa qiila fi tafsiiri buu leeyahay wahuwa almuraadu wallahu aclam. Marka Ibn Xazm biyo waa qaldameen buu leeyahay markay ku sheegeenu iyo qaar kamid daahiriyada kamid ihi markay ku sheegeen buu yiri ku tiriyeen dahriga min alasmaa alxusna inuu yahay wey. Calaa kulli xaal qofkii beeniye qofkaan beeninbow waaqica marka dambe beeni doonaba weeyaan. Maanta ninka ku dhahayaa saanic male adduunkan isaga ahi, haddaad tiraahdo diyaaraddaas meesha socota waa bilaa saanic, waa kugu qoslayaa. Maya, macquul maha ku leeyahay. Hadday diyaaraddaasi macquul noqon weyse bilaa saanic noqoto, si anuu bilaa saanic ahay weeyaan. Oo diyaaradda inta sameeyey kasii caqli badan oo waxaad aragto adduunka maanta caqliya socotaaba waa dhibic kamid a caqliga bini'aadamka rabisiye wey. Balse hadda lama yaabani waxaan adduunku teknolojiyada ay gaareenba oo kombiyuutaradii iyo mukhaasi waxa weeyaan dhibic kamida bini'aadamka ilaah waxaan sameeyey soo maaha. Bini'aadamkii sameeyey maxay ka yihiin marka waxaas? Marka axadka saas u daqiiqa yahay maskaxdiisa, qalbigiisa, caqligiisu miyaa dhedhe abuur bilaa saanic miya? Markaasaa kaas xayawaankaas iyo muxuu ahaa jamaadaadkaas maxaa leeyahay waa bilaa saanic, ma socon karayaan. Hadaa isburinaya marka wey. Marka nimanka Abujahl iyano hadalka ay leeyihiin waxay leeyihiin waa la iska dhiman doonaa, wax la soo bixi doonaa ma jirto wey. Qof kasta inta waqtigu ka daba yimaado unbuu halaagi doonaa waayo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen bu Rabbilah caza wajal maa hiya arrinkuma ahaanin wey iyo nolosha la sheegaaba ilaa xayaatuna nolosheenna adduunyada mahee, adduunyo kale nolol kale ma jirta wey, lasoo bixi doonaa wey. Adduunya inta la joogana namuutu waan dhimanaynaa, qaar baa dhimanaya, wanaxya waanu noolaanaynaa wey. Wamaa yuhlikuna ila dahr wey. Marka Rabbi wuxuu caza wajal bal nimanka ayaga inay been sheegayaan, bal Ilah wuxuu kayfa takfuruuna billaahi ya wakuntum amwaata faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum wey uma ilayhi turjacuuna wey. Waxaana soo mari doontaa inuu Rabbi leeyahay Allahu aladii khalaqakum Uma razaqakum uma yumiitukum uma yuxyiikum hal min shurakaa'ikum man yafcalu min dalikum min shay wey. Subxaana Allahi watacaala camaa yushrikuun wey. Marka Ilah waa ka hufan yahay wey in wax hadal ka dhaco soo kale ah xagga Rabbi lala aadaa wey. Wamaa lahum mana u sugnaan ba Rabbi walxaal maa lahum kuwaasi aanu u sugnaanin bidaalika midka isaga aanu ugu sugnaanin min cilmin wax cilmi uguma sugnaanin wey. Waxay dhahen bidaalikadaasi min cilmin taasaa ku tacalujinaysaa wey. Hadda macna iska jiro mubtada wey oo mintaas waxa weeye wamaa Ilahi wuxuu leeyahay wamaa min cilmin wey, cilmi ma aanu ahaanin wey lahum kuwa u sugnaada wey bidaalika midkaas cilmi ay u leeyihiinu mid u sugnaaday ma ahaanin wey. Ama haddaad doonto wax dhanba sugnaanshaha kuwad wey. Walxaal bay hadalkaas leeyihiin maa lahum kuwaas aanu u sugnaanin bidaalika hadalka ay ku hadlayaan min cilmi wax cilmi aanu lahayn wey. Hadalka wax cilmiya oo waxba la ictimaadi karo la cuskan karaahi meesha kuma hayaan wey. Talo maxay meesha ku hayaan? Inhum maa hum ma aysan ahaanin inta tii naafiyada had wey. Inhum maa hum aysan ahaanin ilaa yadunnuuna kuwa malaynayo, malayaal bay malaynayaan wey. Oo Ilahay waxaan munaasab u ahayn bay malaynayaan wey. Inay ku hadlaan hadallada noocaasana waxa ka keenaya taas wey. Waidaa waqtigii tutla marka malayaalkaasuna ina adanna laa yugnii min alxaqi shay-an wey. Hadee malo Ilaahay subxaanahu watacaala markuu xaq sheego waan maleeyayu meeshaasi kama soconaysa Rabbi leeyahay wey caza wajalla wey. Waidaa waqtigii tutlaa la akhriyo calayhim dushooda aayaatuna aayaadkeena haddii dushooda lagu akhriyo bayinaatin xaal iyo aayaadkaasiin kuwo cadcad wey oo shaki yar aanu ku jirino inay xaq yihiin waaye. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana annahu xaq wey. Ahay qul alxamdu lilaahi sayuriikum aayaatihi fatacrifuunaha wey. Bayinaad cadcad weeyaan oo haddee adduunka intii joogeenay nebiga la joogo calayhi salaatu wasalaam baaba lagu cajis geliya soo maaha. Indhahooda ay saarayeen nebiga wuxuu ka sheego macnaha ku hadloo dhanba in sida uu u sheego u dhacayeen wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay waidaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim kuwaasi dushooda lagu akhriyo aayaatunaa aayaadkeen haddii lagu akhriyo bayinaatin aayaadkaasu xaalihin aayaad cadcad oo haba yaraatay wax shaki aanu ku jirin wey inay xagga Rabbi ka yimaadeenu maa kaana ma aanu ahaanin wey xujatahum ayaga waxa weeyaan xujadoodu waxa unay ahaato weeye ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maha wax kale xujo waa waayeen wey. Inay yidhaahdaan mahe iituu la imaada biaabaa'inaa aabbayaalkeeni keena oo bal soo bixiyo wey oo qubuurinta ka soo celisaa bal hanala hadlaan in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya oo waa la soo bixin doonaa run ku sheegaya bal aabbayaalkeeni keena weeye. Ahum khayrun am qawmu tubaci wey marka weeyaan. Mar kuwaasi marka bal ma khayr tubac iyo dadka ka horreeyey yaa fa'tuu biaabaa'ina marka wana imaan doontaa biidni illahi kariim. In badan bay hadalkaasi ay soo celceliyaan waaye. Marka Rabbi wuxuu leeyahay warkaasi war socod doona ma ahani weeye. Adduunya intaan joogo Rabbi anaa go'aan kaa qaata buu leeyahay in ninkii kibri lahaa iska kibro, ninkii xaqa qaadana xaqa uu qaato, aabbayaashiina lasoo saari maayo wey. Awooddaas aniga Nebi Maxamedna melihi calayhi salaatu wasalaam wey. Ilaahayna caza wajal waa soo saari kariyaa, laakiin isagaa diiday inuu soo saaro weeyo. Ilahay wuxuu ku aamiyeyo inay maalin jirta wey laydin kala bixin doono wey. Ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciina wey, saas weeyaan. Waidaa marka maa kaana xujatahum iska jiryaa xujatahum had marka laga hadlayaa waxa weeye maa kaanadaasi waxa weeye iska jir isimkeedii waxa weeye anqaalu ka dhalamaysaa wey. Maa kaana ma aanu ahaanin qowluhum qowlkoodii ay yidhaahdeen iituu biaabaa'ina aabbayaalkeeni noo keena, qowlkoodaas ay yidhaahdeenu ma aanu ahaanin weeye ilaa xujatahum xujadoodii maa xujo wax kale xujo kale ma haystaan wey, ilaa xujadoodi kaas ma noqota weeye. Marka waxaa weeye xujataadaasi waa khabaru kaanu muqadama waaye aw isimkiina waa anqaaludaas antaasi wamaa dakhala caleyh fi ta'wiil masdar wey. Ay marka waa maxay? Waa godaysaa marka. Ay maa kaana xujatahum ilaa qawluhum iituu marka wey iituu biaabaa'ina wey. Marka iituu marka lagu bilaabanayo iituu ala yihahdaa, laakiin marka laisku xirinayo wamaa lahum bi waxaa leedahay maa kaana xuja ilaa an qaalu'tu lu'tu aad marka laisku qabanayo lu'tu ilaa an qaalu'tu, laakiin markaad ku bilaabanaysid iitu aad akhrinaysaa wey. Carab baa saas ugu dhawaaqday wey.
Marka xujo kale ma haystaan wey, taas bay yidhahdeen wey. Ilaa an wamaa kaana wadaa tutla calayhim, haddii la akhriyo dushooda aayaatunaa bayinaatin xaalihim kuwa cadcadi, maa kaana xujatahum wey, xujadoodii waxa un weey, wax kale maahee, ila ma aysan ahaanin wey, ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan maahee, xujo kale ma haystaan wey. Iituu noola, bal noola imaada wey, biaabaa'ina aabbayaalka noola imaada weeyo, bal soo bixiya, qabri ka soo saara oo inta nala hadlaan ha yidhaahdaano bal Maxamed baa xaq ku taagan calayhi salaatu wasalaam weey, uma baahno wey, ama rumey ama ha rumaynine, Ilaah caza wajalla waxa weeye saa u talagala wey. Intii rumay lahayd inuu rumeeyo wey oo Ilaahay ku karaameeyo, intii beenin lahaydna in waxa weeyaan kelimada xaqa ku macnaha sheeg ay macnaha dushooda ay ku dhacdo wey. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yaraw alcadaab alaliim. Maalintaas dhihi doonaa laqad jaa'at rusul rabbina bilxaqi wey, ya fahal lana min shufacaa fayashfacuu lana aw nurad fanacmala gayra aladii kunaa nacmal. Bal maantay wax noo shafiici kara ama qaab u noqon karno oo Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam xaq aan markaas aan raacno ya markaas rabbi caza wajalla bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl walow ruduu lacaaduu limaa nuhu canhu inahum lakaadibuun. Been liwal wey, hadda haddii la celiyana saas unbay ku hadlahayn, meesha ka miisi lahaayeen wey. Waxay dheheen waana la sixraba, mar waana la sixra wey, waxaanu sax mahanba, waa kibreen marka wey. Qul waxaad tirahdaa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalam, waxay fa'tuu bi in kuntum hadaad saadiqiin kula sheegaya oo in laysoo bixinaya run ku sheegaysaan, bal Maxamedow calayhi salaatu wasalaam haddaba soo bixba. Horta maxaad waqti nooga qaadaysaa wey, haddaba hal isbartee, bal soo bixi weeye aabayaasha, weliba aabahe waa aqaan anigu, bal aabahe aqiinay hela hadl. Marka Rabbi wuxuu ku leeyahay qul waxaad tiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Allahu alla ayaa yuxyiikum adinka idin noolaynay, uma intaa kadibna yumiitukum isagaa idin dilay, uma intaa kadibna yajmacakum isagaa idin soo kulminayo ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo dhexdeeda ayuu Rabbi idin soo kulminayaa wey. Laa rayba xaal aanu shakina uusan ahaanin fiihi maalintaas dhexdiisa mid ku sugan wey iyo imaashihiisa wey. Walaakina akthara annaas, laakiin dadka badankoodu laa yaclamuuna ma oga inay taasu xaq tahay weeye oo maalintaasu ay dambayso la isxisaabi doono wey. Marka bal dadow dhimo wey, adiga arki doona wey, adiga arki doona wixii markaasi dhacaaday arki doona wey. Saas weeyaan. Marka qulillah alla wuxuu leeyahay qulillaahu, qul waxaad tidhaahdaa Allahu alla ayaa yuxyiikum idinka idin noolaynay, uma intaa kadibna yumiitukum isaga idin dilayo wey, uma intaa kadibna yajmacukum isaga Rabbi idin soo kulminayo wey ilaa yowm. Marka ilaa waxay ilaa culamada waxay yidhahdeen macnaa fi oo kale wey, uma yajmacakum ilaa yowmi fi yowmi alqiyaamati wey, ama uma intaa kadib yajmacakum Rabbi idin soo kulminayaa, kadibna arrinkiina wuxuu ku dhammaanayaa wey ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha xaggeeda arrinkiina ku dhammaanayaa wey, halkaasaa macnaha laysku kengeynayaa wey, maalintaasi ayaa laydin sii soo shirin doonaa waay. Laa rayba xaal aanu shakina uusan ahaanin wey fiihi dhexdeeda mid ku sugan waay. Naafiya lijinsi weeyaan, tacmal camal ina wey, laa rayba kaa'inun fiihi wey, marka shak kuma jira wey maalintaas inay dhicitaankeeda wey. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu laa yaclamuuna kuwa og ma ahan arrintaas iyo xaqnimadeeda ma og weeye, laakiin indhahooday ku arki doonaan wey. Ahay marka ma foga, ma foga wey, waxa weeyaan waxay imaan doonana waa dhow yihiin wey, saas wey. Innahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiban wey, iyagu wax fog bay umaleeyaan, laakiin inay dhowdahayo ayagaa sheegi doona wey, indhahoodayna ku arki doonaan weeyaan. Marka hada wasala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.